Fanaanada jaalaha wata gaariga ayuu ku xirayaa qarax. Waa wiil aad u indha adag. Khatar baa Muqdisho ka jirta, fawjignaan dheeri ah waa in dadka ku dhaqan Muqdisho ay sameeyaan. Cunugii ama wiil kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana owlaadda ugu barakeeya, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa, waa maalin Jimcaade, maal adduunyo aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa ku dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiya, faraj khayr qabana Ilaahay ha u furo. Waxaan idiin soo gudbinaa muuqaalo cajiib ah oo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, kuwaasoo iskugu jira kuwa hadda ah iyo kuwa hore, ayadoona mar walba aan idiin soo gudbin doonno muuqaalada hore iyo kuwa hadda ee kaamirooyinka qarsoon ee amniga ee Soomaaliya ay duubeen. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir page-keena, saaxiib nala noqo si aad ugu mid naqatid boqolaalka kun ee saaxiibada ee page-keena ku xiran ee helaa macluumaadka iyo xogagta qarsoon ee aan soo gudbinno. Muuqaalada qaarkood waa kuwa hadda, kuwa kalena waa kuwa hore. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu cajiibsanaa ee ay duubeen kaamirooyinka qarsoon. Waxaana muuqaalkan la doonaya in lagu qaarijiyo mid ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya wasaaradda gaadiidka, waa wasaaradda duulista gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana gabadhan muddo ay ka shaqaynaysay wasaaradda gaadiidka, ayadoo gaartay heer agaasimo qaybeed ama agaasimo waaxeed. Waxaana la sheegay in gabadhan gurigeeda meel u dhow ee inay dhigato gaariga, laakiin gabadhu waa gabadh aad u foojigan, islamarkaana ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo inta badan lagu tilmaamo kuwa caqliga saaxiib u ah. Gabdhaha Soomaaliyeed marka la eego waxay ka foojigan yihiin gabdhaha qaarkood ragga oo aan muujinin foojignaan dheeri ah xaaladda ammaan ay ku jirto magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxaa la sheegaa gabdhaha qaarkood inay indhashareer xirtaan, qaarka kalena ay isqariyaan oo ilaa iyo xad aan la ogaanin shaqooyinka dowladda ay u qabtaan. Waana midda keentay in gabdhaha inta badan aysan beegsanin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gabadhanse waxaa intaas usii dheer in gurigeeda ay ku xiratay kaamirooyinka qarsoon ee CC kamerada oo lagu talagalay in amniga lagu sugo, taas oo muujinaysa gabadhan inay tahay mid aad u foojigan, islamarkaana ka foojigan dhagaraha iyo dhibaatooyinka loo geysan karo oo ay ka mid tahay in la dilo, in la qarxiyo, gaarigeedana waxyaabaha qarxa lagu xiro. Waana midda keentay in gabadha ay si weyn ay u foojignaato, waxayna gurigeeda ku xiratay kaamirooyinka qarsoon. Waxaana gurigeeda yimid wiil dhalinyaro ah. Sida idiin muuqata, wiilkan wuxuu wataa fanaanad jaalaha iyo sarwaal buluug buluug xigeen ah, wuxuuna soo aaday dhanka gurigeeda, gaar ahaan meel uu yaalay gaarigeeda. Gaariga ee leedahay waa gaariga caddaanka ee idiin muuqda oo hadda aad u jeedaan. Wuxuuna doonayaa in si sahlan uu ugu xiro gaariga waxyaabaha qarxa si gabadha aakhire ay u aaddo markay gaariga ay fuushana hawada ay u gasho. Laakiin gabadha waa mid foojigan, sidaan idiin sheega, waxayna gurigeeda ku xiratay kaamirada qarsoon ee CC camera oo aan la ogeyn. Wiilkan aadka u dhiiran waxaa dadka qaarkiis ay sheegayaan ama ay leeyihiin mabda'a waa shay khatar ah, khalad ha noqdo ama sax, mabda'a aad u dagaalamayso wuxuuse kuu muujinayaa mabda'a ama uu ku siinayaa dhiiranaan inaad samaysid adoo waxba aad fiirinin, inaad iska soo aadid gaariga qofka uu leeyahay, qacna ku siisid bahasha. Qofka ma hubsanayo in eriyada ay joogaan ciidan, in sidan oo kale uu ku xiran yahay kaamirada qarsoon. Wiilkan wuxuu soo aaday gaariga, laakiin gaariga wuu dhaafay. Waxaa laga hagayaa telefoon, waxaana hagaya sida muuqata qof ka tirsan dadka deegaanka oo la shaqaynaya wiilkan iyo kooxda uu ka tirsan yahay, kooxday rabta ha naqato. Waxaana wiilka uu dhaafay gaariga meeshuu yaalay, waxaase laga soo wacay telefoon. Waxaa la yidhi dib u soo noqo, waad dhaaftay gaariga. Wuxuu eegayaa gaariga, wuxuu iska fiiriyey hal mar dhinacyada, wuxuu abbaaray gaariga, si toos ayuu gaariga u abbaaray. Waa khatarta Muqdisho ka jirta, khatar baa Muqdisho ka jirta, fawjignaan dheeri ah waa in dadka ku dhaqan Muqdisho ay sameeyaan. Cunugii ama wiil dhallinyarada ahaa isla markiiba ilbiriqsi wax ka yar wuxuu u foorarsaday. Waa ilbiriqsi hadda, waa ilbiriqsi, waa ilbiriqsi. Ilbiriqsigaas waxaad ku weynaysaa naftaada. Naftaada waa inaad gaariga hoos aad eegtaa markaad soo baxaysid ama gurigaaga aad gelayso. Fadlan muuqaalka sii share garey si bulshada ay u foojignaato. Waa in aad gaariga markaad koraysid dhinacyada aad iska fiirisaa, gaariga hoostiisana aad eegtaa. Ilbiriqsi wuxuu ku dhejiyey wuxuu uu watay qab qac quc.
Wuu ku dhejiyey, wuu sabaxay, laakiin wuxuu isdhahayay hoosha waa israacday, hooshiina waad ku guulaysatay. Laakiin gabadhan khatarta ah ee ka shaqaysa wasaaradda gaadiidka, subax walba markay soo baxayso waxay jeekin ku samaysaa oo isha ay maraysaa kaamirada qarsoon 24-ka saac. Waxay duubtay eeriyada gurigeeda, waana midda keentay inay ogaato in gaarigeeda lagu xiray waxyaabaha qarxa. Haddaba dhammaanteen, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, waa inay muujiyaan foojignaan dheeri ah.
Sug, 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 aamus, aamus. Marka kale laga arkay rideen si fiican looga arkaa daawkiis weyneyna. Waakaas wuu fadhiisaha dhag. Meeshaas markuu saas uu sii istaagayo waa barwaaqa u tag bis wuu baxay. Waa kaasa bacuu watay.
Bacuu ku wada qarxay mujeedaa.